Can Cabdillahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyti ila annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id. Cabdullahi bnu Cabbaas waxau yihi radia allaahu canh, umira annaasu dadka waxa la amray an yakuuna inuu noqdo aakhiru cahdihim wakhtigooda ugu dambeeya bilbeyti beytka ugu dambeeya, an yakuuna inuu noqdo aakhiru cahdihim wakhtigooda ugu dambeeya bilbeyti ay kaa'inan bilbeyti beytka mid ku sugan. Yacnii tawaafka beytka lagu tawaafaya inay noqoto camalka ugu dambeeyay qabtaan ayaa dadka la amray. Man ilaamir? Yaa amray? Rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga Ilaahay baa amray. Saaxibu alamri ayaa amray. Umira annaasu dadkii waxaa la amray, waxaa loo jeedaa dadkii u soo safray xajka u soo safray, an yakuuna inuu noqdo aakhiru cahdihim wakhtigooda ugu dambeeya iyo kulankooda ugu dambeeya bilbeyti ay bitawaafi bilbeyt mid ku sugan, kaa'inan bitawaafi bilbeyt, tawaafka beytka lagu tawaafayo mid ku sugan inuu noqdo ayaa la amray oo bimacnaa nebigu sala allahu alayh wasalam amray. Ilaa annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id mooyaane waxaa laga khafiifiyey gabadhii caadada qabtaa laga khafiifiyey inay tawaafkaa sagootiga la timaaddo, iyada waa laga khafiifiyo, waa loo sahlay, waa laga riday. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay ilaa annahu rukhisa, in loo rukhseeyey uun mooyaane gabadha xaa'idkaee caadada qabtaa. Rukhsaa laga cabbiray riwaayaadka qaarkood. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan oo laga daliishanaya shareecadu inay sahlan tahay oo aan culaysii aday ku sugnayn. Waxaa laga qaadanayaa tawaafka tawaafulwadaac la yidhaahdee kacbada lagu sagootiyayaa ruux kastoo xaaji ah oo soo xajiyey inuu waajib ku noqonayo. Inuu waajib yahayna waxaa u daliila kow amarka nebigu sala allahu alayh wasalam amray, lianna alamra yaqtadii alwujuub, wuxuu keensanayaa waajibnimo amarku. Marba hadduu nebigu amray wuxuu noqonayaa shaygaa u amray shay waajiba. Laba, waxaa kale u daliila ilaa annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id, waa laga khafiifiyey gabadhii caadada qabtay. Riwaayada kalena waa sii caddaynaysaa, rukhisa waa loo rukhseeyey gabadhii caadada qabtay. Rukhsaduna waxay noqotaa min casiima, shay waajibah baa rukhsa ka timaadaa. Haddii la yahay waa loo rukhseeyey, waxaad garanaysaa khilaafkeedu inay casiimo tahay. Markaa sidaas aawadeed tawaafka kacbada lagu tawaafayo lagu sagootinayaa wuxuu noqonayaa tawaafulwadaac mid waajibuu noqonaya. Xajkii in tawaafulwadaac lala yimaadaa, acmaashii xajka camal la qabto in loogu dambaysiinayo tawaafka wadaaca, tawaafulwadaac waajibna ay tahay baa laga qaadanaya. Cidda uu saaran yahayna waa ciddii safraysee baxaysa, ee cidda Maka joogaysa ma saarna tawaafulwadaac. Waa iyagu kacbadii dee waa ag joogaan. Mar hadday caynkaa tahay ciddii joogaysa ma saarna. Marka umira annaasu waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdigu waa caam laakiin khusuus baa loo jeedaa oo waa dadkii safar ku yimi oo yacni markaa soo xajiyey, xajkaana safar ugu yimi weeyaan cidda la amray. Ee dadkii muqiimiinta ahaa ee Maka joogay iyaga lama amrin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadhii caadada qabtay ee wakhtigaa la safrayee la socdaalaye Maka laga baxaayo uu ku soo beegmay dhiiggii xaydka inay leedahay, yada waajibkaasi waa ka dhacay oo nebigaa u ruqseeyey calayhi salaatu wasalaam kana khafiifiyey. Idan u baaqan mayso, dembina kuma qabto, dembina kuma qabto. Waxaa la mida gabadhii dhiigga dhalmada lahaydna waa la mid. Masalan gabadh baa soo xajiday, xajkii bay dhammaysatay, wixii kale markay dhammaysay dabadeed ayaa waxa dhacday way umushay. Waxay ku sugan tahay dama nifaas, dhiiggii nifaaskay ku sugan tahay ama dhiiggii dhalmada. Tawaafulwadaacoo keliya u hadhsanaa. Xaa'idkay la xukum tahayoo iyaduna u baaqan mayse way safraysaa, dembina kuma qabto. Saasay markaa noqonaysa. Waxay culammadu isweydiiyaan, ma xajka keliya xukunkani ku gaar yahay tawaafulwadaaca, mise cumrada lafteeda marka la cumraysto oo cumro keliya inta lala yimaado la safrayo waa lala imanayaa tawaafkan tawaafulwadaac?
Taas culammadu waa isku khilaafeen, laba qowl bayna ka leeyihiin. Qowl odhanaaya xajka keliya ku soo aroortay, cumrada kuma soo aroorin, saas aawadeed loogamana qiyaas qaadanayo cumradii xajka, cumradii looga qiyaas qaadan maayo xajkii. Iyo qowl odhanaayo maye, hadduu ruuxu cumraystana saasoo kale ayuu tawaafulwadaac ula imanaya. Waxaanay u deliishadeen wasnac fii cumratika kamaa tasnacu fii xajik, la kaalay cumradaadana waxaad xajkaaga la imanaysay gudihiisoo kale la kaalay. Taasay markaa deliishadeen. Iyo ta kale lafdigan umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyti, oo waxay yidhaahdeen walow xajatulwadaac ba nebigu ha ku yidhaahdee, laakiin xikmadii loo yidhi wakhtigan marka kalena waa imanaysa, oo kacbada in la sagootiyaa looga jeedo tawaafkaa lagu sagootiyo, sida tawaafka loogu salaamayaa tawaaf loogu sagootiyaya. Calaa kulli xaal, ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin waxay ku soo aroortay uun xajkay ku soo aroortay, nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa cimraystay, wakhtiyadii uu cimraystayna inuu sidaa yidhi lama soo rarin. Saas aawadeed mawdicii dawaafulwadaac nebigu aanu la iman in lala yimaaddaa dadka ma saarna. Mawdicu marka amre in lala yimaadee isaguna la yimina in dawaafulwadaac lala yimaadaa waa saarantay noqonaysa.